Goboleedka Koonfur Galbeed oo eedeyn kul u soo jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Togdheer oo baaq u diray golaha guurtida Somaliland. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Boosaaso oo kasoo horjeestay shir dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday fara badan oo wax ka baratay iskuulka Badiir Turki Muqdisho oo lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Iyo doorashadii ka dhacday dalkan Britain oo cod aqliyabadii ay ku guulaysteen xisbiga Conservative-ka oo hogaamiyo ra-iisul wasaare David Cameron. Qodobadaasi iyo kuwo kale waxaa xilligan u diyaara wariyahayaga Cabdinaasir Xaaji Xuseen oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada London. Qadaro yar oo xayeysiisa kadib u diyaargarooba, daawadayaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Royal TV oo xilligana si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha Royal oo ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa eedeyn usoo jeedisay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya inay faragelin ku heyso. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa inooga soo diray wariyaheena Abshir Maxamed Nuur Mandela.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii wareegto ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo guddoomiye ku-xigeen dhanka ammaanka ah loogu magacaabayay gobolka Shabeellada Hoose oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyadoo taasi ay jirto ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose uu usoo magacaabay maamul kaas oo ay kasoo horjeesteen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana maanta markii ay soo baxday arrintaasi cambaareeyey, sharci darrana ku tilmaamay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sate. Shir jaraa'id uu kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sate, gudaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku qabtay ayaa waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan karin in lasoo fargeliyo howlaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ay sharci daro tahay faragelintaasi. Kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sate, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dabcan waxaan rabaa inaan si gooni ah aan diiradda u saaro arrimo in badan kusoo noqnoqday gobolka Shabeellaha Hoose ee faragelin ah oo ka imaanaya dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Dabcan sida aan wada ognahay, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu ka mid yahay maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, qaybtana ka ah dowladda federaalka. Ayadoo taasi ay jirto ayaa waxaa jirtay in maamul goboleedku ay dhismihiisa ay qayb ka ahayd dowladda federaalka, isla mar ahaantaasna gacan weyn ka geysatay habkii loo hirgelin lahaa maamul goboleedkaas Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii ugu shaqey lahaa. Dowladda federaalka kaalin wanaagsan bay ka geysatay, waana ugu mahad celinaynaa shaqadii wanaagsaneedna xilligaas ay maaragtay ay gacanta uga geysatay. Waxaa laakiin wax laga xumaada ah oo maaragtay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu aada uga xun yahay arrimo badan oo arrimo soo noqnoqday oo ku saabsan xagga magacaabista degmooyinka dadka maamulka ka ah, iyadoo dhowr mar ay dhacday arrimo noocaas oo kale ah. Oo hadda ka hor waxaa dhacday in wasiirka arrimaha gudaha uu soo magacaabay dowladda federaalka uu usoo magacaabay degmada Afgooye nin la sheegay inuu ahaa duqa magaalada degmada Afgooye. Wadahadal dheer iyo dood dheer kabacdi iyo falanqeyn dheer kabacdi waxaa la isla afgartay oo wasiirka arrimaha gudaha garwaaqsaday inuu ka laabto warqaddii uu soo qoray, warqad ka noqoshaa. Isla markii warqaddii uu kasoo noqday oo ka noqday warqadaasi uu faafiyey kadib, bil markay kasoo wareegtay haddana Daraad wuxuu sameeyey haddana magacaabis kale oo u magacaabay nin uu sheegayo inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose. Xaqiiqdii arrintaas oo ah mid aan qabanin meesha, ka maamul ahaanna aan aada uga soo horjeedno oo weliba cambaaraynayno. Waxaan rabnaa annaga waxaan nahay, saan horey u sheegay, maamul goboleed ka mid ah dowladda federaalka. Maamul goboleedka dowladda federaalka, maamul goboleed dowladda federaalka waxaa wanaagsan in xaquuqda ay leeyihiin oo ay dowladda federaalka ku leeyihiin in la ilaaliyo, ay dowladda federaalka ilaaliso xuquuqda maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda wada shaqeyn wanaagsan baa ka dhexaysa, aad baan maaragtay aan u tixgelinaynaa dowladda federaalka. Hase yeeshee marna ma aqbali doono, marna ma qaadan doono, marna ma yeeli doono in faragelin toosa lagu sameeyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya howlihiisa isaga u gaarka. Dabcan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, horey ayuu maaragtay wadahadal ula yeeshay madaxda sarsare ee dowladda federaalka, waxayna isku afgarteen waa horeba in wax alla wixii maamula, in wax alla wixii maaragtay oo la xiriira maamul goboleedkaasi mas'uuliyaddiisa iyo maamulkiisa in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la wareegtay. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay u tixgeliso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay u tixgelisay dowlad goboleedyada kale sida Puntland, Jubbaland iyo meelaha ka midka ah. Maxaa yeelay uma magacowdo, uma sameyso magacaabis deegaanada ay ka taliyaan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana sida kuwaas ay xuquuq u leeyihiin inay howlahooda qabsadaan, waajibaadkooda u gutaan, ayay iyaguna maamul goboleedkuna u leeyahay in shaqadiisa qabsado. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay faraha kala baxdo magacaabista ay ka sameyso deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya sida aynaba uga sameynin dowlad goboleedyada kale. Tanna waa inay faraha kala baxdaa, ay aqoonsataa wada shaqaynta wanaagsan loogu haynin in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana sidaas oo kale la yeelo, faraha laga qaado. Wada shaqeynna diyaaraan u ahay maaragtay inaan si wanaagsan ula shaqeyno. Xiriirka wanaagsan ee dowladda federaalka nagala dhexeeyana aadaan usoo dhaweynayna. Asalaamu calaykum.
Hase yeeshee wareegtada wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose dhowaan ka soo baxday ee lagu magacaabayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose ayaa sida tan loo akhriyey.
Ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha xafiiskiisa ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, og gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, og taliyaha booliska qaybta gobolka Shabeellaha Hoose, og taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellaha Hoose, og taliyaha militariga gobolka Shabeellaha Hoose, og taliyaha AMISOM gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeeddo: wareegto magacaabis gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose arrimaha amniga. Kadib markuu arkay wasiirka arrimaha gudaha in si deg deg ah loogu baahan yahay in gobolka Shabeellaha Hoose uu yeesho guddoomiye ku-xigeen dhinaca amniga ah, dhegaystayna soo jeedinta qaybaha kala duwan ee dowladda koonfur ee dhegaystayna soo jeedinta kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose, lana tashtay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaanada, mas'uuliyiinta, waxgaradka iyo dhaqanka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana uu garwaaqsaday kuna qancay in loo baahan yahay guddoomiye ku-xigeen aqoon iyo waaye aragnimo u leh xilka loo magacaabayo, ayuu go'aansaday inuu u magacaabo Mudane Cali Nuur Maxamed inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose ee arrimaha amniga, laga bilaabo maalinta ay taariikhdu tahay 7da bisha shanaad 2015-ta. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka cusub waxaa la farayaa in uu waajibkiisa u guto si hufan oo maamul wanaagsan ku dheehan yahay. Sidoo kale dhammaan hay'adaha sida tooska ah ay u qusayso wareegtadan iyo kuwa ogeysiinta ku leh waxaa la ogeysiinayaa in ay la shaqeeyaan guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose, gacanna ku siiyaan shaqadiisa. Wabillaahi towfiiq.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Kulan looga soo horjeeday shirkii wadatashiga ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa lagu qabtay Boosaaso. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Boosaaso waxa inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Booska.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaal, nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano iyo haween ayaa si weyn looga hadlay shirka wadatashiga ee dhowaan la filayo inuu ka dhaco magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxgaradkii kala duwanaa ee isugu yimid kulankaasi ayaa si cad u sheegay inaan loo baahnayn in shir noocan oo kale ah loo qabto Puntland, balse dhaqaalaha la geliya meelo kale looga faa'iidaysto. Nabadoon Yaasiin Muuse Walow ayaa halkaasi ka soo jeediyey bayaan ay si wada jira u soo saareen beeshu.
Waxaan rabnaa in aan faahfaahinno ama caddayno sababaha aan ku diidannahay. Ujeeddada koowaad, shirka oo aan qeexnayn. Tan labaad, ma laha ajande dhab ah oo loo raaco. Tusaale, mar waxaa lagu magacaabay, waxaa lagu tilmaamay dib u heshiisiin, mar kalena waxaa lagu tilmaamay wadatashi. Dib u heshiisiin marka aan idhaahdo, Puntland gobolka Bari beelihii ishayey dowladdaa u gurmatay, waa la dhex galay. Insha Allahu inay dhammaystirmi doonto baana la rajaynayaa. Cid kaloo ishaysa oo hadda la heshiisiiyaana meesha kama muuqato. Mar labaad waxaa lagu magacaabay wadatashi. Puntland wadatashi mar bay samaysay, maamul bayna samaysatay. Intaa markaannu aragnay, kabeel ahaan waxaannu go'aansannay inaanaan shirkaas ku qanacsanayn kana qaybgelin. Dadka soo jeediyana waxaanu leenahay, haddii dhaqaale loo hayo, dhaqaalaha in dalka cidlo lagaga burburiyo maaha. Masaaliix badan oo u baahan in dhaqaale la geliyo buu leeyahay dalku. Dhulkaa ha lala aado. Puntland qaybo badan baa maqan oo u baahan in la soo celiyo.
Qaybo ka mid a nabadoonnada ayaa ka hadlay kulankaasi looga soo horjeedo shirka wadatashiga ee la filayo inuu dhowaan ka dhaco magaalada Gaalkacyo.
Puntland qalaanqal baa la gelinayaa. Haddii nuxnuux hadba 10 nin meel la galaan oo guri la galaan oo yidhaahdaan hadba mooshin cusub baan keenaynaa, annagu taa waa ka soo horkajeednaa.
Anigu waxaan aaminsanahay Puntland wax badan oo ka maqani waa jiraan, wax badan oo ka maqan oo dalah baa jira. Maanta Puntland dab heshiisiin ay u baahan tahay oo maanta colaada oo dhexdeeda taali ma jiraanin. Dhulka ay u baahan tahay waxqabadka waa dalka maqan oo la soo cesho, loo tashado. Nimana kan wax abaabulaya hadday wax qabanayaan dalka wax ka qabteen, tala haga keeneen, kama keenayaan, mana arkaan, si kale wax u arkaanin. Qofku ma aha hadba siyaasad inuu meel kaala yimaado.
Guddiga shirka ayaa hore u sheegay in shirka wadatashiga inuu fursad u yahay beelaha iyo in looga wada hadlo horumarinta Puntland, balse odayaashu waxay sheegeen in uu weli jiro jahwareer shirka iyo in ujeeddada rasmiga aan la garanayn. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Boosaaso.
Salaadiinta iyo coqaasha waxgaradka reer Togdheer ayaa waxay baaq u direen golaha guurtida Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Burco waxa ay nooga soo diray wariyaheena Maxamed British.
Shir jiraaday maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay si wada jira ugu qabteen cuqaasha waxgaradka iyo guud ahaanba bulshaweynta gobolka Togdheer ayaa digniin adag u diray golaha guurtida Somaliland, waxaanay ugu baaqeen inay u hoggaamsamaan go'aankii ka soo baxay komishinka doorashooyinka Somaliland. Waxaanay cuqaasha waxgaradka iyo bulshaweynta gobolka Togdheer ee maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ay golaha guurtida Somaliland ay u soo jeediyeen inay badbaadiso dalka. Waxaana shirkaasi jaraa'id ka hadlay Caaqil Baasha Cabdilaahi Cashuur, Caaqil Axmed Maxamed Xaaji Cabdi, Caaqil Faarax Jiciir iyo Odaydeer, waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dalku wuxuu marayaa meel wacan, meel wacan buu marayaa. Xukuumadda jirtaa wax badan bay qabatay, laakiin wixii ay qabatay waxay u muuqataa in maanta dib loo dhoobaynayay u muuqataa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, dalka maanta mas-uuliyaddiisu adigay ku saaranta, cid kalena ma saarna, Saleebaanna ma saarna, cid kale oo maxay tahayna ma saarna. Mas-uuliyaddu dalku adigay ku saaranta. Saleebaan ereboodka markuu ka soo degay wuxuu Somaliland ku salaamay guurtii ay dhagaa furayso, guurtii ay dhagaa furayso. Hadalkaa Saleebaan maanta wuxuu egyahay Kii maalintiisuu faleel uu yidhi dhagaha maxay tay 2 saacadood daaqadaha xidha 2 saacadood ayaa lagu babinayaa, ayuu horta ayuu salsalaawaya. Waxaan leenahay Salebaanow, dalka intii hore wax kale ha ugu darin.
Baanu waxaan ku leeyahay nin baa qandaraas qaata, hadduu ka hore ku khasaaro ka dambe wuu ka fekeraa. War qandaraaskii hore miyaad ka faa'iiday mise waad ku khasaartay? Bal dib u xisaabtamo. Waxaanu leenahay dalku meel wanaagsan buu marayaa. Ma aha wixii maantii joogay maanta ma joogaan. Ma aha in laysku dulbaayaca mushtareeyo. Waxa weeyaan guurtida waxaanu leenahay guurtidu ha ka baxdo saddexda xisbi qaran, dadkii dibadda inaga caawin jiray oo dhan, madaxweynaha kumishinka wixii laysla qaatay waxaa looga baahan yahay uun inay maanta saxeexaan wixii la gaadhay.
Somaliland uma baahna ruxud la ruxo oo caleen laga daadiyo oo loo leexyeeyo uma baahna. Waxay u baahnay in wixii caawa dan ahaa ee meesha lagu hayay in sideedii loo daayo oo loo dhigo oo lagu agaasimo oo loogu duceeyo.
Oranaya guurtidu waxay leedahay kordhinta iyo maxaan ku dhahdaa waxqabadka iyo wax odhaahda waxay ku leedahay arrimaha qaarna xaq bay u leedahay, qaarna xaq uma leh. Arrin la kordhiyey oo golihii maalinka maanta la egmaday ee komishinku ay kordhiyeen oo ay meel dhigeen oo ay saddexda golaha xisbi qaran u keeneen oo ay idinka idiin keeneen oo laysla oggolaaday, maanta in laga daba tago taasi suuragal ma aha, laydinkana yeeli maayo idinka. Intaasaan idhi odayga guurtida, waxaan idhi Saleemaanow, taladaadii hore waa la arkay. Nin haddii taladiisa la arko oo haddii taladiisu najaxdana waxaa la yidhaahdaa waa ninkaas tadambuu talinayaana dee waa talo wacan. Haddii taladiisa hore lagu khasaaro, khasaare ay noqotona, waxaa la yidhahdaa tiisa dambena Ilaah naga najee.
Oo aan leeyahay Saleemaanow, dalka yaanu ku eedin, cimrigaagoo tegey baa le ceeb laguma sagootiyo. Dalku yaanu ku eedin. Mar hore taladaadii waa taliso, waa la arkay. Mar labaad madaxna tulin ha talin.
Hadalay tidhaahda waxaan taageersanahay oo raacsanahay marka hore go'aankii ka soo baxay guddida doorashooyinka iyo saddexda xisbi qaran iyo golaha wakiilada iyo madaxweynaha iyo qaramada Yurubta midaysanee deeqda inaga caawiso doorashooyinka. Go'aankoodii kaasaanu raacsannahay oo waafaqsannahay oo taageersannahay. Waxaan raacinayaa kaa wixii laga duwo, cidda wax ka duwaysaa waa cid dalka fadqalale iyo xumaan kula jirta. Guurtana waxaanu leenahay dalka juhdi badan baa kaga jira, tacab badan baa soo geliseen, wax badan baa ka soo badbaadiseen, mudnaan baa leydin mudnaan. Laakiin Saleebaan yaanu noqon maanta mid masaxa waxqabadkiinii hore yuu noqonin Saleebaan. Waxaan leenahay guurtida doorashadaa lagu heshiiyey iyo waktigaa lagu heshiiyey iyo guurtidu iyana ha taageerto.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Munaasabad lagu maamuusayay dufcadii ugu horeysay ee ka qalin jebisay iskuulka Beder Turki Academy ayaa maanta waxaa lagu qabtay Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Maxamuud.
Munaasabadani oo loo dhigay arday ka qalin jabinaysay dugsiga Bader Turkish ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta ardaydani, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta hay-adda Nile Academy ee gacanta ku haysa dugsiga Bader Turkish ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo intii ay soconaysay ay hadallo kasoo jeediyeen qaar ka mid a waalidiinta caruurtani iyo ardayda laftooda ayaa waxay ku dheeraadeen umahadcelinta hay-adaha waxbarashada ee dowladda Turkiga iyo gacantii ay ka geysteen in ardaydani ay xeerkani maanta soo gaarhaan.
Afartii sano ee aan ku sugneen dugsigan waxa aan ka baranay isxishmaynta, wax akhrinta, xurmaynta iyo xumaantii wanaagga in la kala saaro, iyo waddankeena iyo dadka in la anfaco inay tahay shaqo waajib ah oo dusha ka saaran qof walbo muwaadin ah. Alle ka sogow, waxaa u mahad celinaynaa macallimiinta doorka weyn ka soo ciyaaray waxbarashadeena oo mar kasta garabkeena taagnaa, iyo murabbiyaasha qiimaha badan oo mar walba aad iyo aad noo soo caawiyey.
Aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay Dafcaddii ugu horreysay ay ka qalinjibiyaan maantay iskuulka Turkish Beder School, oo aan annaga waalidiinta iyo mas-uuliyiinta iyo dadka lagu casuumo maanta aan nahay, waa u hambalyeynayaa ardayda, macallimiinta iyo inta isku xilqaantay maantay inay qabsoonto xafladdan. Waxaan leenahay waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin. Waxaana leenahay insha Allah dufcadaha kale ku xigana sidaan iyo si lamida inaan ugu dabaaldegno. Dhammaan waalidiinta iyo dadka ka soo qayb galana waa u hambalyeynayna, ayagana waa inay u hambalyeeyaan ardayda kale ee dhigoodna ah ardayda kale.
Run ahaantii, marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, maamulka sharafta badan ee dugsiga sare ee Beder Turkish, maamulka hadda jooga oo ugu horreeya Ustaad Bilaal Yonis iyo dadka la shaqeeya ee sharafta badan, Xuseen. Ma wada koobi karo haddaan dhaho macallimiinta tiriya, waa ku ceebooba, qaarna ka tagaa laga yaabaa, laakiin anagoo ku hadlaya magaciina guud ahaan waxaan u mahad celinaya macallimiinta iyo maamulka iyo shaqaalaha guud ahaan hay-addan sharafta badan.
Mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo munaasabadda iyaguna ka qayb ahaa ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay arkaan maanta ardaydani dhammaystay dugsiga sare ee Beder Turkish ee magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in ardadani ay rajeynayaan inay noqdaan kuwo si weyn dadka Soomaaliyeed wax ugu qabtaa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay aniga oo ku hadlaaya magaca gobolka Banaadir ardada Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee dufcadda koowaad 4 sano kadib ka qalin jebiyey iskuulkan dugsiga sare. Waxaan u mahad celinayaa markaa maamulkii iyo macallimiintii muddadaas dheer ee 4ta sanaha waqtiga ku bixiday. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada gobolka Banaadir, annagoo ahna waa idiin mahad celinaynaa.
Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Nile Academy ee gacanta ku haysa iskuulka Beder Turkish iyo xarumo kale oo waxbarasho oo ka jira dalka iyo dabadiisa ayaa sheegay inay markasta xoogga saarayaan sidii ay u horumari lahaayeen caruurta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa waxbarasho la-aantu waqtiyadii burburka ay ku soo gaartay.
Esnaf kardeşlerimize ve eğitim kadromuza teşekkür ediyoruz.
Hay'adda Nile Organization ahaan waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan dadka garabka naga siiyey, oo ay ugu horeyso dowladda Soomaaliya madaxdeeda, walaalaheen Soomaaliyeed iyo dhammaan macallimiinta nagala qayb qaatay barbaarinta ubadka.
Dowladda Turkiga ayaa tan iyo 2011-kii markii ay timid gudaha dalka waxay ka qabatay waxqabad muuqda, taasi oo ay ka qayb ahaayeen waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale soo celinta bilicda ee magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Warbixinta warka ayaa u dambeysay warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Royal, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Aniga iyo howlwadanadii igala qayb galo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.